Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijkeenan. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay aadan daawanayso, nala saaxiib oo ku soo dhoweyneynaa. Aad iyo aad ayaanu u jecel lahay in saaxiibada adigoo kale ah aan saaxiib ka dhigano. Muuqaalkii kan idinka horreeyey waxaa idinkula wadaagay qaanuun aad u muhiim ah oo ka hadlayay arrimaha hadafyada, qaanuun ka hadlayay sida dadka loola soo dhex baxo tayada leh. Maadaama saaxiibo badan ay igu dhiirigeliyeen inaan qaanuunada caynkan oo kale ah aan ka hadlo oo aan la soo wadaago, maanta waxaan jeclaystay inaan kula wadaago qaanuunkii ka saameyn badan, qaanuun ka waxtarsan, ka waxtar badan, qaanuun haddii qofku uu noloshiisa ku dabaqo cimrigiisa inta ka dhiman uu farxad ku noolaanayo, guulo la taaban karana uu gaarayo. Waa qaanuun haddii qofku uusan noloshiisa ku dabaqin ebedkiisa uu sagxadda jiifayo. Qaanuunkan waxaan isticmaalayay muddo 5 sano ah. Tijaabadiisa iyo waxtarkiisane aniga ayaa kaa hubo. Cimrigayga inta ka dhimanne waan isticmaali doonaa. Qaanuunkan waxaa loo yaqaanaa PIPO. Waa qaanuun loo isticmaalo dhanka kombuyuutarada. Shirkadaha kombuyuutaraduna dadka macaamiisha waxay ku dhiirigeliyaan inay qaanuunkan si fiican ay uga taxadaraan oo ay u ilaaliyaan. Maalinta qofka macaamiisha ah uu bilaabo jebinta sharcigan, kombuyuutarka u haysto ayuu meesha ku weynayaa. Haddii laakiin uu ilaaliyo, kombuyuutarkaasi weligiis waxtar buu u yeelanayaa, wuuna isticmaalayaa. Sidaas ayuuna wuxuu doono marka kombuyuutarka u isticmaali karaa. Qaanuunkan waxaa la yidhaahdaa PIPO. Waxaa laga soo gaabiyey put out, put in, put out. Wax xun geli, wax xun kala soo bax. Wax fiican geli, wax fiican kala soo bax. Shirkaduhu waxay u yidhaahdaan haddii qofka macmiilka ah kombuyuutarka uu wax xun geliyo oo uusan ka taxadarin, wax xun buu ka helayaa. Haddii wax fiican uu geliyo, uu ilaaliyane, wax fiican buu ka helayaa. Haddaba qaanuunkan waa qaanuun anigu markaa muddada 5-taa sana u isticmaalaya dhanka maskaxda. Qaanuunkan wuxuu kugu farayaa laba arrimood oo keliya. Arrinta koowaad waxay tahay maskaxdaada horta maxaa ka baxaya. Taa horta inaad markaa aad focuska saartid, diiradda inaad saartid. Maskaxdaada maxaa ka baxaya? Ereyada aad ku hadlayso ma ereyo wanaagsan baa oo yacni jacayl iyo xushmad iyo qadarin ku dheehan yahay baa? Marka aad fikiraysid, qaab noocee u fikirtaa? Ma qof waxaa tahay wanaagga, dhanka wanaagga u fikira? Waxaa tahay qof yacni dhanka fiican u fikira? Maskaxdaada horta maxaa ka soo baxaya? Waa qodobka koowaad uu qaanuunkani uu ku amrayo. Qodobka labaad wuxuu yahay maskaxdaada maxaa soo gelaya, inaa ayadana la socoto. Maanta waxaan ku nool nahay adduun waxyaabaha fusuuqa ah ee fujriga ah ay aad u badan yihiin oo meel kasta laga helayo. Qofku wuxuu habeenkii seexanayaa haddii uusan ka taxadarin maskaxdiisa macluumaad aad u fara badan oon waxtarna aan lahayn inay maskaxdiisa soo galaan, sidaas ayuu ku seexanayaa. Qofkaasina weligiis maskaxda ayuu dhaawac ka gaarayaa, mana laga yaabo inuu markaa guulo badan u xaqiijiyo. Haddaba maskaxda maxaa soo gelaya? Ma wax fiican baa soo gelaya mise wax xun baa soo gelaya? Ma waxaa soo gelaya wax noloshaada faa'iido u leh? Ma waxaa soo gelaya wax noloshaada guusheeda ka qayb qaadanaya? Mise waxaa soo gelaya waxyaabo noloshaada dhan mugdi gelinaya? Marka labadaas arrimood uu qaanuunkan ku farayaa. Maalintii qaanuunkan ogaaday, macluumaad badan, dad badan ayaan meesha ka saaray. Dad badan oo markaa ama aan caadi isku naqaano ama aan Facebook ama social mediaha aan kala socdo oo markii aan aad u xirnaan jiray ayaan meesha ka saaray. Kadib markaan qalin iyo buug qaatay oon yacni su'aala aan isweydiiyey ee marka ay igu muhiimsanaayeen: qofkaan yacni muxuu igu soo kordhin karaa?
Eryada qofkan iyo macluumaadka qofkan macni ila wadaagayo waxtar ma ii leeyihiin? Haddii aan eryadan qaato, yacni maxaa nolosheyda ma iska bedeleysaa? Ujeedka marka waxyaabaha ama su-aalahan dhan markaa isku weydiinaya waxay ahayd anigoo qaanuunkan tixgelinaya, qaanuunkana ku dabaqaya nolosheyda. Laakiin xaqiiqdii faa'iidadeeda gacantan ku hayaa. Waan aaminsanahay markaa go-aankii markaas qaadanayay yacni in uu ahaa mid wanaagsan. Dad badan dadkaasi nimankaas ay dhalanteed iigu muuqdeen, waxyaabaha ay sameynayaan, waxyaabaha ila wadaagayaan ay u muuqdeen waxyaabo yacni faa'iido u leh, laakiin aan faa'iidahaba yaraatee aan ku jirin. Haddaba qaanuunka noloshaada ku dabaq. Waxaan kuu rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya inaad guul gaari doonto, noloshaadana isbeddel ballaadhan aad ku samayn doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Muuqaalkan halkaasaan ku ekeynayaa, ma doonaya inaan sii dheereeyo. Haddii halkan ila soo gaartay, muuqaalka share garee, saaxiibada la sii wadaag sida aniga kuula wadaagay sidaas oo kale. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.